Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allaahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waa qeybtii shanaad kitaabkii Cabdiraxmaan Alkawaakibi, Tabaa'icu Alistibdaad wa Masaaricu Alisticbaad, ama afkii Faransiiska Les caractéristiques du despotisme. Qaybtana wuxuu kaga hadlayaa le despotisme et la morale, alistibdaad walakhlaaq, nidaam keligii taliyaa iyo akhlaaqadda, sida uu la dhaqmo akhlaaqadda, sida uu u burburiyo ama uu u dumiyo akhlaaqaddu ka hadlayaa. Waa kitaabkiisa qeybaha ugu culus ee ugu xeesha dheer. Runtii in aada loo akhriyo ay ku fiican tahay. Waan isku celceliyey, ilaa lix qodob baan ka dhigay. Qodobka koobaad wuxuu sameynayaa état des lieux, macnaha wuxuu qiimeynayaa qofka ku hoos nool nidaam keligii taliyaa akhlaaqadiisu sida ay noqoto, burburka iyo halista soo gaadhuu ka waramaya. Marka wuxuu yihi: "Le despote retourne la force du peuple contre ses propres intérêts et parviennent à le persuader que celui qui demande justice est arrogant." Wuxuu yidhi nimanka keligoo taliyaay awoodda bulshadu ay leedahay ayay ku dumiyaan dantii bulshadu ay lahayd. Waxay iska hor keenaan xooggii bulshada iyo dantii bulshada iska hor keenaan. Yani adigoo Ilaahay tamartii uu ku siiye dantaadii ku dumiya, markaa tamartii Ilaahay uu siiyey bulshada ayaa waxay ku soo celiyaan ay ku dumiyaan dantii bulshadu ay lahayd. Wuxuu yidhi weli waxay ku guulaystaan inay ka dhaadhiciyaan qofka isagu cadaalad doonaa inuu yahay arrogant. Et parviennent à les persuader que celui qui demande justice est arrogant. Bulshada waxay ku guulaystaan inay ka dhaadhiciyaan qofka yidhaha war waxaan doonayaa garsoorid, cadaalad baan doonayaa, inuu yahay arrogant, qof isla weyn oo cawaandinimo badan. Bulshada saasay u tusaan, qofkani waa ziyaadiya dheeraad. Et celui qui abandonne ses droits un sujet fidèle. Qofka xuquuqdiisii ka tegay iska daayana waxay bulshada ka dhaadhiciyaan inuu yahay qof la leeyahay oo daacada, infidèle. Saasay bulshada ka dhaadhiciyaan. Que le vindicatif est un corrupteur. Qofka qaylqayliya ee doona inuu aarsadana waxay u tusaan bulshada inuu yahay qof wax fasahadinaya, bulshada qof duminaya inuu yahay bay bulshada u tusaan. L'intelligent un mécréant. Dadka keligoo taliyay bulshada waxay u tusaan qofka caqliga badan li inuu gaaloobay oo kale. Le fainéant un homme bon et honnête. Qofka aan waxtaranin, qofka waxtar la'aanta ee waxba qabsan karayna, nimankaasi keligoo taliyay bulshada waxay u tusaan inuu qofkaasi yahay un homme bon et honnête, qof fiican oo daacada. Wuxuu yidhi: le peuple acquiesce quand le despote qualifie le conseil de zèle. Bulshadu way aqbashaay oo way yeeshaa marka qofkii keligii taliyaay uu ku tilmaamo talada ka badbadis. Markuu ku tilmaamo qofka keligii taliya, marka lala taliya la yidhahdo sidan baa fiican, sidan baa fiican, sidan baa fiican, deeto yidhahdo ruuxaas waa ka badbadisoo looma baahnaa, bulshadu waxay tidhaahdaa waa runtii bay tidhaahdaa. L'ardeur d'hostilité, wuxuu u tusaa bulshada firfircoonida weerar iyo dagaal buu u tusaa. La noblesse d'agressivité, gobnimada wuxuu u tusaa weerar buu u tusaa, weerar iyo kulkuleyl buu u tusaa. L'enthousiasme d'imbécillité et la miséricorde des maladies, xamaasadda wuxuu u tusaa inay tahay doqoniimo, naxariistana wuxuu u tusaa inay tahay xanuun. Ayaguna way ka yeelaan, bulshada ka yeesha. Ou quand il considère l'hypocrisie comme une politique, munaafaqnimada, nifaaqa markuu ka dhiga siyaasad, bulshadu way ka yeeshaa. La tromperie comme de la perspicacité, in wax la khaldo garaad iyo maskax markuu ka dhigana qofkii keligii talinayay ama dadkii keligii talinayay, bulshadu way ka yeeshaa. La mesquinerie comme de la gentillesse, tacbaannimada iyo miskiinnimadana markuu ka dhigo wanaag, bulshadu way ka yeeshaa. Et la bassesse comme de la politesse, Liidashadana edeb markuu ka dhigo ama ay ka dhigaan nimankaasi, bulshadu way ka yeeshaa. Wuxuu leeyahay Alkawaakibi, dadka ku hoos nool nidaamka keligii taliyaay waa sidaa, waxaasoo dhan baa laga dhaadhiciyaa, iyaguna wuxuu yidhi toos bay u qaataan. Marka qofka uu soo saaro bulshada nidaam keligii taliyaay uu soo saaro, wuxuu leeyahay waa bulshada noocaasa. Qodobka labaad wuxuu yidhi dowladda ka mas-uula akhlaaqada bulshada. Wuxuu yidhi dowladda ka mas-uula. Sidee uga mas-uul tahay buu sheegaya. Waa qodobkii labaad. Wuxuu yidhi la morale est le fruit de l'héritage. Akhlaaqada, wuxuu yidhi, waa la kala dhaxlaa. Marmarka qaar akhlaaqada waa la kala dhaxlaa. Runta, geesinimada, fariidnimada, daacadnimada aabbaa laga dhaxlaa, hooyaa laga dhaxlaa, awoobaa laga dhaxli karaa, jaarkaa laga dhaxli karaa, saaxiibo wanaagsanba. Wuxuu yidhi akhlaaqad wanaagga, akhlaaqada wanaagsan waa la kala dhaxlaa, ama teeda xunba waa la kala dhaxlaa. Wuxuu yidhi elle est enracinée par l'éducation. Marka la kala dhaxlo waxaa adkeeya waxbarashada. Et irriguée par le savoir. Haddana wuxuu yidhi waxaa waraabiyo kobciya aqoonta. La morale est le fruit de l'héritage, elle est enracinée par l'éducation et irriguée par le savoir. Akhlaaqada waa la kala dhaxlaa, waxbarashadu way adkaysaa, aqoontuna way kobcisaa. Meeshuu socday waa halkan. Wuxuu les dirigeants en sont responsables. Dadka wax maamula ayaa akhlaaqada intaaba ka mas-uula. Marka la dhaxlo, in tacliintii la geliyo, in waxbarashada la geliyo, in aqoonta la geliyo, wuxuu yidhi maamulkaa ka mas-uula. Kayf? Car la politique agit sur la morale humaine comme la taille et le soin sur la croissance des arbres. Sida geedaha dhaadheer, dherarka geedaha iyo geedahayoo la dhaqaaleeyo, la daaweeyo, la waraabiyo, laga warhayaay, sida labada arrimoodba korsiinta geedaha iyo kobaca geedaha sida ay ugu leeyihiin raad, ayaa mas-uuliyiintuna akhlaaqada bulshada, wuxuu yidhi, ay raad ugu leeyihiin. Tusaale fiican buu soo qaadaya, sawir aad qurux badan. Wuxuu leeyahay dhirtoo kale ka soo qaad, waa dhir, waa kayn, kayntaasi waa geedo. Wuxuu yidhi haddii la isku sii daayo geedo dhaadheer, haddii la isku sii daayo waa isku soo dhacayaan. Markay isku soo dhacaan, geedba geedka kale u qabsanaya, waa isku marmayaan. Marka wuxuu yidhi dhirtii halkaasay beertaasi ku baaba'aysaa. Laakiin wuxuu yidhi qof jardinier, nin beero qodaa, beeraley fiican haddii loo dhiibo, geedaha dhaadheer uu wada kala xidhi, uu kala wada toosini, uu waraabini kuwa dhaadheer dhararkaas. Markaa geedkii kor buu u bixi, geedihii kor bay u baxayaanoo samadii hawada ayay u baxayaan. Uu waraabini, uu dhaqaalayni, xayawaanku ka celini, shimbiralaayuhu ka celini, shimbiruhu ka celini. Sidaa markuu u daaweeye, wuxuu meesha waxaa ka soo baxaysaa kayn, dhir iyo beer aada u qurux badan. Marka dherarka geedaha iyo daryeelka geeduhu waxay aada uga qayb galaan, buu yidhi, geeduhu dhirtu inay kobocdo ayay aada uga qayb galaan. Sidoo kalena nimanka dadka wax maamulaay waxay ka qayb galaan kobaca akhlaaqada dalka dadka ay xukumaan. Saasuu leeyahy. Wuxuu la morale est le fruit de l'héritage, elle est enracinée par l'éducation est irriguée par le savoir, les dirigeants en sont responsables. In lagu kobciyo akhlaaqada waxbarasho iyo aqoon mas-uuliyiinta ayaa ka madaxa, maamulka ka madaxa. Car la politique agit sur la morale humaine. Siyaasaddu waxay raad ku leedahay akhlaaqada basharka, insaankay raad ku leedahay. Comme la taille et les soins sur la croissance des arbres. Sida geedaha dherarkooga iyo in la dayactiro siday ugu leedahay kobaca geedaha, labada arrimood siday raad ugu leeyihiin ayay mas-uuliyiintuna raad ugu leeyihiin kobaca akhlaaqada dadka ay xukumaan. Qodobka saddexaad wuxuu u bixiyey le code éthique. Le code éthique af Soomaali le code malaha waa alxidhaale. Koodkan telefonkeena waa inagan, code baan ku xidhnaa, afar lambar, lix lambar, maxaan ku dhahdaa, shiifaro, qofka siduu doono ayaan ku xidhnaa. Email haddaad leedahay dee code baad leedahay. Af Soomaali koodka ama waa astaan ama waa alxidhaale. Aduu ere bixin bay u baahan tahay, magac bay u baahan tahay. Almuhim waan fahmaynaa. Code wuxuu u bixiyey le code éthique, halxidhaalihii akhlaaqada ku saabsanaa. Wuxuu yidhi akhlaaqada waxbaa lagu xidhaa. Akhlaaqadda waxay leedahay furay leedahay, fure, muftaax bay leedahay. Intaasaa kugu filan buu yidhi.
Wuxuu yidhi: "La véritable morale s'appuie sur une loi instinctive dictant premièrement le devoir de l'homme envers lui-même, deuxièmement envers sa famille, troisièmement envers son peuple, quatrièmement envers l'humanité." Bogga 99 kitaabkiisu sidaa ku yidhi. Wuxuu ku yidhi akhlaaqadda marka la isku celceliyo, haddii lasoo ururiyo, haddii laba erey, afar erey lagu soo ururiyo, akhlaaqadda waa maxay? Wuxuu yidhi akhlaaqadda qaanuun baa xukumu yidhi. Qaanuunkaas wuxuu yidhi c'est une loi instinctive, waa qaanuun fitri, waa wax Ilaahay nagu abuuray oo wuxuu yidhi nafteennu ku jiraa. Qaanuunkaasi muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay qaanuunkaasi wuxuu kuu yeedhinayaa: kow, le devoir de l'homme envers lui-même, insaanka naftiisaa waajib ku leh, kow. Laba, faamigiisa, ooridiisa, ubadkiisa waajib ku leh. Saddex, bulshadiisa waajib ku leh. Afar, basharkao dhan baa waajib ku leh. Akhlaaqaduba waa intaa buu yidhi. Akhlaaqaduba waa nolosha intaa ka jawaaba. Adigoo naftaada si wanaagsan ula dhaqma, adigoo ehelkaaga si wanaagsan ula dhaqma, adigoo bulshadaada si wanaagsan ula dhaqma, adigoo bashariyada, insaan meeshuu doonaba ha joogee, si wanaagsan ula dhaqma. Wuxuu ihi marka la ururiyo alkawaakiba akhlaaqada, marka isku celcelis marka la sameeyo, marka la isku geeyo, la isku celiyo, la isku celceliyo, wuxuu ihi akhlaaqada afarta eri baan kusoo koobi karaayo, waxaan u bixinaynaa buu yidhi le code éthique, le code éthique. Su-aal buu isweydiiye, wuxuu yidhi akhlaaqada sidaan u dhignay oo afarta eri ka kooban, akhlaaqadu waa naftaadood si fiican ula dhaqanto, ehelkaagi iyo bulshadaadi iyo adduun weynaha. Akhlaaqada noocaasa qof ku hoos barbaaro, hoos jooga nidaam keligii taliyaay, akhlaaqadaasi tolow ma u samata baxaysaa buu leeyahay. Miyay u samata baxaysaa? Wuxuu may. Wuxuu leeyahay nidaamka keligii taliya uu la dagaalamaa akhlaaqada noocaasa, uu la dagaalamaa. Wuxuu ihi le captif est privé d'ordre et de volonté. Le captif, qofkii la haystaha, qofkii ahaayee nidaamka noocaasa ku hoos noolaa, qofkaasi wuxuu ihi ma hayo nidaamna ma hayo, organisation, ordre, nidaamna ma hayo, rabitaanna ma hayo, nidaam iyo rabitaan ma hayo. Markaasuu ka hadlay rabitaanka. Wuxuu yidhi qofku markuu rabitaanka waayo, wuxuu yidhi wax weyn buu waayey. Waayo, wuxuu yidhi rabitaanka dadka qaar baaba waxay gaadhsiin gaadheen, waxayba ka dhigi gaadheenba, intay ka badbadiyeen qiimaha iyo heerka rabitaanka, volontégu, iraadadu heerku taagay, intay ka badbadiyeen ayayba ku sheegeen baba wuxuuba noqon lahaababa Ilaah la caabudo. Waxay yidhahdeen buu yidhi, dadka qaar ba waxay yidhahdeen: "Si l'on pouvait adorer d'autres que Dieu, les sages auraient choisi la volonté." Dadka qaar baa yidhi haddii Ilaahay cid aanan ahayn la caabudi lahaa, si haddii Ilaahay cid aanan ahayn la caabudi lahaa, les sages auraient choisi la volonté. Dadka wax kala yaqaani waxay dooran lahaayeen in la caabudo rabitaanka, in la caabudo. Dadka qaar baa ka badbadiyo, saasay yidhahdeen, rabitaanka Ilaah bay ka dhigi gaadheen. Macnaha wuxuu ku leeyahay rabitaanku waa halbowle qofka. Markaa wuxuu leeyahay ku hoos nool nidaam keligii taliya, iskaba dhaaf naftiisa inuu roonaado, ehelkiisa, bulshadiisa, adduun weynaha. Marka laysku celceliyo akhlaaqadii dhabta ahayd inuu wax ka tara iska daa, halbowlihii akhlaaqadoo rabitaankiia, wuxuu rabitaanka laga qaadayaayo, qofkaasi wuxuu noqonayaa bilaa rabitaan buu noqonayaa. Afar, wuxuu yidhi Alkawaakibi wuxuu u bixiyey akhlaaqadu, wuxuu yidhi way kala mudantay, akhlaaqadu way kala mudantay. Akhlaaqada loo baahan yahay maanta ta ugu heerka sarraysi, wuxuu yidhi, waa in qofka wax loo sheegi karo, in qofka wax loo sheegi karo, lagu odhan karo waad khaldantay, sidan daa, waxa kani ma fiicna, waa in lagu odhan karo. La règle morale la plus efficace est de dénoncer le mal. Saasuu leeyahay. Ya maanta qaacidada akhlaaqada ku saabsan ugu fiican loo baahan yahay ee waxtar kale maanta waa ta dhibta iyo diideysaa iyo xumaanta, in cid wax loo sheegi karo, cid khaldanoo mas-uula wax loo sheegi karo. Wuxuu lama sheegi karo, cid kasta ma sheegtuu leeyahy. Haddii la sheegana, wuxuu yidhi, hadduu wadaad wax sheego ama aqoonyahan wuxuu sheego ama cid kale ay wax sheegto, wuxuu sheegaa wax ku saabsan dadka iska masaakiinta waxay sameeyaan, dadka masaakiinta ee waxba ku samayn karayn waxay sameeyaan ayay ka hadlaan buu yidhi. Wax bulshada kule saameyn kama hadlaan.
Waxay ka hadlaan wax ku saabsan dad gaara, dad gaara, wax yaryar, miskiinku waxuu sameeyay ka hadlaan buu yidhi. Laakiin dadkii u baahnaa in lala hadlo, wuxuu yidhi, lama hadlaan. Ayaa hadli kara? Wuxuu yidhi: "Seul le plus audacieux ose dire que le vol est répréhensible ou que le mensonge est un péché." Wuxuu yidhi les plus audacieux, keliya dadka ugu dhiiranaanta badan, dadka ugu qalbi adag ayaa kara inay yidhaahdaan: "War waxani waa xantooye, waa tuugo, waxbaad xadday," ama "Beentu waa dembi." Dadka ugu dhiiran oo ugu qalbiga adag ayaa saa odhan karin maanta. Cid kaloo odhan kartaay, cid kaloo odhan kartaay, wuxuu yidhi ma jiro. Shan, wuxuu ka hadlay halkan, wuxuu qaybiyey akhlaaqadii buu qaybiyey. Saddex buu akhlaaqadii u qaybiyey, isaga u dadaalay. Akhlaaqadii saddex buu ka dhigay, saddex catégorie ama saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa wuxuu yidhi waxa weeyaan waa tilmaamo gaarahoo wuxuu leeyahay basharkay la socdaan, aadamahay la socdaan. Wuxuu u bixiyey trait naturel ama waa qualité ama wuxuu yidhi waa défaut. Ya wuxuu leeyahay waa tilmaamo, waa astaamo, waa sifooyin iska abiiciya, waa abiici, waa abiici, ya waa abiici. Marka wuxuu yidhi maxaa ka mid a? Daacadnimada kamid a, la sincérité. Waxaa kamida l'honnêteté, nadiifnimada qalbiga kamida. Waxaa kamida l'ardeur, firfircoonida kamida. Wuxuu leeyahay waa des traits naturels. Ya inta badan wuxuu leeyahay qofku basharkay la socotaa buu leeyahay, ama waa sifooyin xunxunoo sida hypocrisie-ga, waa urkugaalnimada, munaafaqnimada iyo agressivité-ga qofka oo qof dagaal badan oo kulkulul, la lâcheté, doqonnimada. Marka wuxuu inta badan waa lagu dhashaayo, waa naturel, dadku way ku dhashaan buu leeyahay. Marka waa qaybtii koobaad. Qaybta labaad wuxuu yidhi waa trait complémentaire, intaabay buuxiyaanoo wuxuu leeyahay qofka Ilaahay baa siiyo, waa hibe Ilaahay buu yidhi. Oo tusaale ahaan wuxuu yidhi waa l'altruisme. Wuxuu u bixiyey waa adigoo dadka kale wax tara, adigoo khayrkaa ka fikra, inta baahan, inta haraadan, inta gaajoonaysa, intaan waxbaranin, adigu wax adiga kaa baxsan adigoo ka shaqeeya, ama le pardon, adigoo dadka iska saabaxana. Wuxuu yidhi kuwaa horey buuxiyaanoo Ilaahay baa dadka sii yidhi. Qaybta saddexaad wuxuu yidhi waxaa lagu helaa buu yidhi par la transmission, l'éducation ou l'habitude. Waxaa lagu helaa, waa la iska dhaxlaa, cid kalea kuu soo guurinaysa, ama iskuulka lagugu dhigi, waxbarashaad ku heli, ama dhaqan bayba kaa noqon oo caadi kaa noqoni. Saddexdaasuu u qaybiyey, saddexdaasuu ka dhigay. Waa qayb tabiici oo qofka la socota, waa qayb dheeraadoo Ilaahay dadka uu siiyo oo naxariisa, qayb saddexaadoo oo laysku dhiibo oo laysku tabiyo, ama waxbarashada ama waxay noqotaa caadi kaa noqotaa. Qaybta uu lixaad ee ugu dambeysa, qaybeeduna aad u wanaagsan, wuxuu isku qiyaasaya, wuxuu u bixiyey l'occidental et l'oriental. Adduunka marka laba loo qaybiyo, bari iyo galbeed marka loo qaybiyo, reer galbeed iyo reer bari, adduunka marka la qaybiyo, faqriga marka laga hadlaya waxaa loo qaybiyaa waqooyi iyo waxaa loo qaybiyaa, maxaan ku idhahdayey, iyo koonfur iyo waqooyi ayaa loo qaybiya. Marka waxaa la yidhahdaa dee koonfurna waa hodan, waqooyiguna waxaa la yidhahdaa, maxaan ku idhahdayey, waa sabool. Nord-kuna waxaa la yidhahdaa waa hodan, sud-kana waxaa la yidhahdaa waa sabool. Sidoo kale reer galbeed iyo reer bari. Marka l'oriental ama l'orient waa cadceed ka soo buxu dadka degan baa la yidhahdaa l'oriental. L'occidental waa qofka degan xagga cadceedu ka soo baxdo. Marka reer galbeed, Maraykan iyo iska dheh iyo Yurub iyo wixii ka soo hadho cadceed ka soo baxa degan. Wuxuu isku qiyaasayaa labadaa qof maxaa u dhexeeya isku qiyaasaya. Runtii wuxuu ka waramayaa wax aad u qurux badan oo waxay u baahan tahay in la akhriya u baahan tahay. Ilaa afar safxadood buu kaga warramaya, afar page. Kama wada hadli karo de waqtigii baa hayaa. Si fiican fiican buu ayuu uga hadlayaa qofka occidentalkii muxuu ku fiican yahay reer galbeedku, qofka reer barigii muxuu ku fiican yahay. Wuxuu aada u tumayaa qofka reer barigii inuu wax badan ku wanaagsanayn, qofka reer galbeedkina wax badan uu ku wanaagsan yahay buu inta badan ka hadlayaa. Aniga markaa waxaan soo qaaday gaar ahaan wuxuu soo qabanayaa la coopération sociale. Wuxuu u bixiyey ya si wada jira in wax loo qabsado. Adduunka maanta wuxuu leeyahay cidda si wada jira wax u qabsatay waa reer galbeed buu leeyahay, ama reer bari si wada jira waxba looma qabsan karo. Wuxuu ku soo gebagabeeyey halkaa hadallo aada u fiican oo aada u gaaban. Hadalkaasaan soo khulaasaa, hadalkaasaan keenay bes, intii kale waqtiga ay saamixi. Wuxuu yidhi: "En conclusion, l'oriental est un homme du passé et de l'imagination et l'occidental Fils de l'avenir et du réel. Sidaa wuxuu ku yidhi bogga 110aad ee kitaabkiisa. Wuxuu yidhi gabagabe haddaan soo ururiyo: "L'oriental est un homme du passé et de l'imagination." Inaguna dadkaasaan ku jira, adduunka cadceed ka soo baxa xaggiisaan deganay, adduunka oriental baan, orientaux baan nahay. Wuxuu yidhi: "L'oriental est un homme du passé et de l'imagination." Qofka la idhaha orientalka waa qof isagu weli taariikhdu weli yuu degan yahay, un homme du passé. Isagu weli taariikhdii bay kaga gooday, waxaa jiri jiray waxaan ahayn bay kaga gooday, waaye qaarkood waxaan ahayn waxaan ahaan jiray. L'homme et de l'imagination iyo hawaawiga, hawaawi wixiisaba hawaawi buu ku dhamaystaa. Wuxuu noqon lahaa hawaawi buu ku dhamaystaa, uuba noqdayba. Marka l'oriental est un homme du passé et de l'imagination et l'occident et l'occidental fils de l'avenir et du réel. Wuxuu yidhi qofka occidentalkana, reer galbeedkuna, waa inankii mustaqbalka iyo le réel, dhab ahaan wixii jira, hawaawi maaha, et du réel, wixii jiruu ka hadlayaa, wixii jira ayuu wax ka qabanaya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, salaamu calaykum waraxmat ullah.